Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar aan kaga hadleyna 100-ka shaqsi ee dunida ugu caansan, kuwaas oo mehnadooda tahay madadaalada dadka inay madadaaliyaan, oo lagu tilmaamay inay yihiin sanadkan 2019 daqliga ugu badan inuu usoo xarooday. Saaxiibo kala duwan ay iga soo codsadeen 100-kaas shaqsi magacooda inaan la wadaaga, maadaama siyaabo kala duwan aan mar kaga hadlay barnaamijyadeena. Mar waxaan soo qaatay Akshay Kumar oo aan dhahay waa jilaaga keliya ee Hindiya kaasi oo soo gala liiska 100-ka shaqsi ee ugu caansan ee sanadkan 2019 daqliga ugu badan kasbaday. Marna waxaan ka hadlay Lionel Messi iyo sidoo kaleeto Ronaldo iyo Neymar inay yihiin saddexda xirfadle kubadda cagta ciyaarta ee liiskan 100-ka shaqsi soo galeen. Balse sida guud aan idin la wadaagna 100-ka shaqsi magacyadooda iyo sidoo kale qof walbaba hantida uu helay, da-diisa iyo sidoo kale mihnada uu qabtay 12-ka bilo ugu dambeeyay hantida ay kasbadeen, halkaas oo ka fahmi kartiin sida loo kala darajo sareeyo. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Taylor Swift oo musician ama muusigista, fanaanad caana, waa 29 jir. 12-ka bilood ugu dambeeyay waxay kasbatay 185 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta labaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Kylie Jenner oo dabcan 21 jir ee 170 milyan oo doolarka Mareykanka ay heshay, waana gabar caan oo dabcan social media caanka ah, model ah, waa qof personality oo aad iyo aad dunida looga yaqaano. Saddexaad waxaa ku jira fanaanka caanka ee muusigistaha Kanye West oo 24 jir, kaasi oo 150 milyan oo doolarka Mareykanka kasbaday. Afraad waxaa ku jira Lionel Messi oo dabcan 32 jir ee 127 milyan ayuu helay 12-ka bilood ugu dambeysay. Sportska dabcan qaybta wuxuu kaga jiraa kubadda cagta ah. Shanaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Ed Sheeran, dabcan waa musician, 110 milyan ayuu helay, waana 28 jir. Lixaad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo 34 jir ah, 109 milyan ayuu helay daqli 12-kii bilood ugu dambeeyey, kubadda cagta ayay mihnadiisa tahay. Toddobaad waxaa ku jira Neymar Junior oo 27 jir ah, 105 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay, waana kubadda cagta ayuu ciyaaraa. Xogtan waxaan kasoo xiganay shabakada caanka ee Forbes. Sidoo kale sideed waxaa ku jiraan tiimka muusigada looga haray ee loo yaqaano The Eagles aan kala harin. Sidoo kaleetana 100 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayay kooxda Eagles kasbadeen 12-ka bilood ugu dambeeyay. Sagaalaad waxaa ku jira ninka lagu magaca Doctor Phil McGraw, waa dabcan personality caan oo baraha bulshada laga yaqaano, sidoo kaleetana telefishinada iyo howlaha kala duwan kasoo muuqdo, waa 68 jir. Doctor Phil McGraw wuxuu kasbaday 95 milyan oo doolarka Mareykanka. 10aad waxaa ku jira ninka boxingka looga haray lagu magacaabo Canelo Alvarez oo dabcan 94 milyan doolarka Mareykanka kasbaday, waa 28 jir, boxingka ayaa dabcan mihnadiisa tahay. 11aad waxaa ku jira Roger Federer, waa ninka dabcan Swisska ee tenniska looga haray, 37 jir waaye, 93.4 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday. 12aad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Howard Stern oo dabcan asagana ee shaqsi kaleeto oo caan oo personality aada loo yaqaano, 93 milyan ayuu kasbaday, waana 63 jir. 13aad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo J.K. Rowling, waa author ama qoraa, 92 milyan ayay kasbatay, waana 53 jir. 14aad waxaa ku jira ninka ciyaara dabcan NFL-ka ama National Football League ciyaarta loo yaqaano, Russell Wilson oo 89.5 milyan doolarka Mareykanka kasbaday, waana 30 jir. 15aad waxaa ku jira Dwayne Johnson oo loo yaqaano The Rock oo 47 jir ah, 89.4 milyan ayuu kasbaday, waana actor ama jilaa Hollywood ka tirsan. 16aad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Aaron Rodgers oo dabcan ciyaara asigana ciyaarta NFL ama National Football League, waana 35 jir, 89.3 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday. 17aad waxaa ku jira shaqsiga caanka LeBron James ee dabcan basketballka looga haray, 89 milyan soo gal 12-ka bilood ugu dambeeyey, 34 jir waaye. 18aad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Rush Limbaugh, waa shaqsi caan oo personality ee kaasi oo baraha bulshada aada looga yaqaano, wax taxliiliyo, 89 milyan ayuu helay, waana 68 jir. 19aad waxaa ku jira Elton John, heesaaga ama muusigiistaha caanka ee 84 milyan ayuu kasbaday, waana ruugcadaa 72 jir ah. 20aad waxaa ku jira Jay-Z, muusigiistaha caanka laga dambeeyay dhinaca heesaha. Jay-Z-na wuxuu kasbaday 81 milyan, waana dabcan 49 jir. 21aad waxaa ku jirta Beyonce. Beyonce markaan fiirino dabcan waa musician, 81 milyan ayay kasbatay, 37 jir waaye. 22aad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Ellen DeGeneres oo dabcan personality shakhsi caana, 80 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayaa heshay, waana 61 jir. Stephen Curry ayaa 23aad ku jira oo athletiga dhinaca NBA-ga ah, 79.8 milyan ayuu helay, waana 31 jir. 24aad waxaa ku jira jilaaga caanka Chris Hemsworth oo dabcan 76.4 milyan kasbaday asigana. 25aad waxaa ku jira muusigiistaha ama fanaanka caanka ee rapka looga hara Drake oo 75 milyan doolarka Mareykanka kasbaday, Drakena waa 32 jir. 26aad waxaa ku jirta gabadha caanka ee dabcan dhinaca baraha bulshada laga yaqaano iyo modelka Kim Kardashian West oo dabcan 72 milyan kasbatay, waana 38 jir. 27aad waxaa ku jira Ryan, ninka lagu magacaabo Ryan Seacrest oo asigana ee shakhsi caan oo personality oo 44 jir ah oo 71 milyan iyo bar ayuu helay. 28aad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Sean Combs oo asigana muusigiste ah, 70 milyan ayuu helay, waana 49 jir. Sidoo kale 28aad waxaa ku jira, isku mid ay yihiin, James Patterson oo isla lacagtaasoo kale helay oo qoraa ah, author ah, 70 milyan uu helay, waana 72 jir. Ninka lagu magacaabo Metallica ayaa 30aad ku jira oo dabcan muusigista ah. Musician markaan dhahan waxay isugu jirtaa qofka noocyada kala duwan ee muusigada, ama heeso ama gitaarka ha garaaca ama xirfadiisa muusigada la xiriirto. 68 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu helay. 31aad waxaa ku jira jilaaga Hollywoodka caanka Robert Downey Junior oo dabcan jilaa ah, 54 jir ee 66 milyan ayuu kasbaday. Xogta Forbes ee soo saartay dabcan 100ka shaqsi ee ugu caansan dhanka entertainmentiga ama madadaalada dakhliga ugu badan kasbadeen. 32aad waxaa ku jira Kevin Durant oo NBA caanku eh, kaasi oo dabcan 65.4 milyan helay, 30 jir waaye. Waxaa 33aad soo galay jilaaga Bollywoodka ka tirsan Hindiga caanka ee Akshay Kumar, Soomaalida u taqaana Master Bond, waa 51 jir, 65 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday, xirfadiisana waa jilaanimo. 34aad waxaa ku jira ninka looga haray ee golofka Tiger Woods, oo dabcan Tiger Woods waa nin caan oo 43 jir ah, 63.9 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday. 35 waxaa ku jira Gordon Ramsay, ninka lagu magacaabo personalityga shaqsiga caanka ah, 63 milyan ayuu kasbaday, waana 52 jir. 36aad waxaa ku jirta gabadha caanka ee lagu magacaabo Rihanna oo muusigada looga haray, 62 milyan ayay kasbatay 12ka bilo ugu dambeeya Rihanna, waana 31 jir. 37aad waxaa ku jira David, ninka lagu magacaabo David Copperfield oo dabcan asigana magician ama dadka sameeya waxyaabaha qayaaliga iyo la xiriira dhinaca masrax, dadka waxyaabaha qayaaliga lagu sameeyo, 60 milyan ayuu kasbaday, waana 62 jir. 38aad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Kevin Hart ee comedianka shactiroolaha ah, 59 milyan ayuu kasbaday 12ka bilood ugu dambeeyay, waana 40 jir. 39aad waxaa ku jira jilaaga caanka ee Jackie Chan oo asigana actor ah, 58 milyan ayuu kasbaday 12ka bilood ugu dambeysay, Jackie Chan waa 65 jir. 39aad waxaa ku jira Travis Scott, ninka lagu magacaabo musicianka ah, 58 milyan ayuu kasbaday, waana 28 jir. 41aad waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Katy Perry oo dabcan muusigiste ama musician oo haysto, 57 milyan iyo bar ayay heshay, waana 34 jir. 41aad waxaa ku jira Justin Timberlake, fanaanka caanka ee muusigistaha ah, 57 milyan iyo bar ayuu helay, waana 38 jir dakhligiisa. 43 waxaa ku jira tiimka lagu magacaabo BTS oo muusigistayaal ah, 57 milyan ayay heleen wadar ahaan. 43 waxaa ku jira jilaaga caanka ee Hollywoodka laga haray Bradley Cooper, waa actorkaasi oo kasbaday 57 milyan, waana 44 jir. 43 waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Pink ee muusigistaha ah oo dabcan 57 milyan kasbatay, waana 39 jir. 43 sidoo kale isku mid waxay yihiin ama lacagtay ka sameeyeen Adam Sandler, waa jilaaga caanka ee Hollywood ka tirsan oo 57 milyan helay 12ka bilood ugu dambeeyay, waana 52 jir. Scarlett Johansson waa gabar kale oo jilaa oo Hollywood ka tirsan oo caana, iyadana 56 milyan ayay heshay, waana 34 jir oo kaalinta 47aad ayay ku jirtaa. Ninka lagu magacaabo ama ninka lagu magacaabo Ben Roethlisberger oo ka tirsan athleticada, gaar ahaan National Football League, asigana 55 milyan ayuu helay 12ka bilood ugu dambeeyay, waana 37 jir. Lewis Hamilton oo dabcan looga helay Formula One-ka, asigana caanka ah ninka Britishkane, wuxuu helay 55 milyan ayuu helay, 34 jir waa Lewis Hamilton. Sidoo kaleeta Anthony Joshua oo asigana looga haray dabcan boxing oo ninka caanka ee laga dambeeyo, 55 milyan ayuu kasbaday, isla kaalinta 49aad ayuu ku jiraa ama darajada dabcan 50kay wadaagaan. Khalil Mack oo asigana dabcan ciyaara NFL-ka, asigana wuxuu helay 55 milyan, waa 28 jir. Sidoo kale Russell Westbrook, ninka lagu magacaabo athleticada ama basketballka ciyaaro, asigana wuxuu helay 53.7 milyan, waa 30 jir oo NBA ga looga haray. Billy Joel oo dabcan 50 dabcan 70 jire, asigana 52 milyan ayuu helay, waa muusigista caana Billy Joel oo kaalin 53aad ayuu ku jiraa. Bruno Mars ayaa 54 ku jira, muusigistaha caanka asiga ama heesaaga caanka ee 51 milyan iyo bar ayuu helay, waana 33 jir. Novak Djokovic oo looga haray dhinaca tenniska, ninkaaneta asigana wuxuu helay Serbianka ee 50.6 milyan doolarka Mareykanka ayuu helay 12ka bilood ugu dambeeyey, waana 32 jir. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Mike Trout oo looga haray ciyaarta caanka ee asigana ee NFL ka ciyaaro, asigana wuxuu helay 50.6 milyan uu helay, waana 27 jir. Sidoo kale Jimmy Buffett oo asigana muusigista ah 50 milyan ayuu helay, waa 72 jir, 12ka bilood ugu dambeeyey. Eminem oo asigana muusigistaha caanka ee 50 milyan ayuu helay 12ka bilood ugu dambeeyey, waa 46 jir, kaalinta 57aad ayuu ku jiraa. Fleetwood Mac, ninka lagu magacaabo muusigistaha asigana ah ama tiimka muusigistaha ee Fleetwood Mac lagu magacaabo, 49 milyan ayay heleen, kaalinta 59aad ay ku jiraan. Jd Shanderlin, gabadha la dhaho personality ama shakhsiyadda caanka leh, 49 milyan ayay heshay, 76 sano ayna jirtaa.
Kaalinta 59aad ayay ku jirtaa. Phil Mickelson oo dabcan golofka looga haray ayaa dabcan 61 ku jira, isagana 48.4 milyan ayuu helay, waana 49 jir. Sidoo kaleeto gabadha lagu magacaabo Ariana Grande oo muusigista 48 milyan ay heshay, waa 26 jir, kaalinta 26aad ayay ku jirtaa. Paul McCartney, ninka lagu magacaabo muusigista, isagana 48 milyan ayuu helay, waa 77 jir. James Harden, ninka lagu magacaabo dabcan NBA ga looga haray, asigana 47.7 milyan ayuu helay, waana 29 jir. Kaalinta 65aad waxaa ku jira Conor McGregor oo aad iyo aad loo yaqaano, ciyaarta feerkana looga haray, 47 milyan ayuu helay 12ka bilood ugu dambeeyay, waana 30 jir. Ninka lagu magacaabo DeMarcus Lawrence oo dabcan caan ku ah NFL, asigana 46.9 milyan uu helay, waana 27 jir, 66aad ayuu ku jiraa. Sean Hannity oo personality caan ama shaqsi caana, asigana 46 milyan ayuu helay, waana 57 jir. Tiimka lagu magacaabo The Chainsmokers oo looga haray dhanka muusigada, ayagana 46 milyan ayay kasbadeen 12ka bilood ugu dambeeyey. Steve Harvey, ninka lagu magacaabo oo shaqsi caan asigana qora ee dabcan personality caan ah, wuxuu helay 45 milyan ayuu helay 12ka bilood ugu dambeeyey, waa 62 jir. 70aad waxaa ku jira Bryce Harper oo asigana NFL ka ciyaaro oo dabcan 44 milyan bar doolarka Mareykanka helay, waa 26 jir, waa 26 jir. 71aad waxaa ku jiraan tiimka lagu magacaabo Guns N' Roses oo 44 milyan heleen, waana muusigistayaal. 72 waxaa ku jira Chris Paul oo NBA ga looga haray, asigana 43.8 milyan oo helay, waa 34 jir. Chris Evans, jilaaga caankii Hollywood ka tirsan, asigana wuxuu helay 43 milyan iyo bar doolarka Mareykanka 12ka bilood ugu dambeeyey. Wiilka NBA ga ciyaaray Kyrie Irving la dhaho, asigana 43.3 milyan oo helay 12ka bilood ugu dambeeyey, waana dabcan 27 jir. Sidoo kaleeto Giannis Antetokounmpo, ninka la dhaho, asigana NBA ga ciyaaro, 43.2 milyan oo helay, waana 24 jir, 12ka bilood ugu dambeeyey. Gabadha caanka ee jilaaga ee Jennifer Lopez oo musician ahaan loo xisaabiyay, ayadana 43 milyan ayay heshay 12ka bilood ugu dambeeyey. Jennifer Lopez oo ku jirta kaalinta 76aadna, da-deeda waa 49 sano. Sofia Vergara, ayadana gabadh caan television actress ama dhanka TV-da musalsalada sameeya, Sofia waxay heshay 43 milyan, waana 47 jir. Kaalinta 78 waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Luke Brown oo asigana muusigiste ah, 42.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu helay. 79aad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Drew Brees oo dabcan athletic ah, asigana ciyaara NFL-ka, 42.4 milyan ayuu helay, waana 40 jir. Simon Cowell oo personality shaqsi caana 80aad ku jiro, waana dabcan nin inta badan presenter ah, 42 milyan ayuu helay ninka lagu magacaabo Simon Cowell, 59 sano ayuu jiraa. 81 waxaa ku jira Aaron Donald, ninka la dhaho oo dabcan NFL ka ciyaara, 41.4 milyan helay, 28 jir ah. 82 waxaa ku jira Damian Lillard, ninka lagu magacaabo oo dabcan helay 41.1 milyan, waana athletic asigana oo NBA ga ah. Paul Rudd oo jilaaga caanka ee Hollywood ka tirsan, asigana wuxuu helay 41 milyan, 83 ayuu ku jiraa. Jerry Seinfeld, ninka la dhaho comedianka shactiroolaha, 65 jirka, asigana 41 milyan ayuu helay, isla 83 ayuu ku jiraa. Rolling Stones, tiimka la dhaho muusigistayaasha, ayagana 41 milyan ay heleen, waxayna ku jiraan 83. Sebastian Vettel oo looga haray dhinaca iyo sidoo kale Formula One-ka Jarmalka, asigana wuxuu helay 40.3 milyan, waana 32 jir, 12ka bilood ugu dambeeyey. DJ Khaled, muusigistaan caanka, asigana 40 milyan ayuu helay 12ka bilood ugu dambeeyey, waana 43 jir. Sidoo kale Marshmello, shaqsiga lagu magacaabo muusigista, asigana 40 milyan oo helay, 87 ku jira, waa 27 jir. The Weeknd teamka la dhaho, ayagana 40 milyan oo helay muusigistayaasha ah, waana dabcan ama ninka lagu magacaabo The Weeknd eraada waa 29 jir, wuxuuna helay 40 milyan. Lady Gaga, gabadha aadka iyo aadka looga helay dhanka muusigada, ayadana waxay heshay 39.5 milyan doolarka Mareykanka 12ka bilood ugu dambeysay, waana 33 jir. Ninka lagu magacaabo Blake Griffin oo asigana NBA ga ciyaaro, 30 jir ah, 39.1 milyan ayuu helay, wuxuuna ku jiraa kaalinta 91aad. Ninka lagu magacaabo Dave Matthews Band, teamka waa dabcan muusigistayaasha ah, ayagana waxay heleen 39 milyan ay heleen, 92 ay ku jiraan. Ninka lagu magacaabo Rory McIlroy oo asigana ciyaaro ciyaarta golofka wuxuu helay 39 milyan, waana 30 jir. Paul George oo asigana NBA ga ciyaara 94 uu ku jiraa, waa 29 jir, 38.6 milyan ayuu helay. Tiimka lagu magacaabo Zac Brown Band ayaa ayagana waxay heleen 38.5 milyan, waa muusigistayaal, 95 ay ku jiraan. Si lamida darajadaas kale waxaa ku jira Calvin Harris oo muusigiste ah oo 38.5 milyan helay, waana 35 jir. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Kendrick Lamar, asigana 38.5 milyan ayuu helay, waana muusigiste, isla 95 ayuuna ku jiraa darajo ahaan. Ninka lagu magacaabo dabcan athleticska ee la dhaho, ninka lagu magacaabo Brandin Cooks oo ciyaara NFL-ka, 38 milyan ayuu helay, waana 25 jir. 98 waxaa kula jira.
Darajadaas kaleeto Shawn Mendes oo muusigistaha, asigana dabcan 20 jir ah, 38 milyan ayuu helay. Kaalinta ugu dambeysa ee boqolaadna waxaa ku jirta Celine Dion, gabadha muusigistaha heesaaga ee 37 milyan iyo bar ayay heshay, waana 51 jir. Intaasna waxaan kusoo edleynaynaa 100-ka shaqsi ee dunida ugu caansan ee 12-ka bilood ugu dambeysay hantida ugu badan kasbadeen, waana qeybta loo yaqaano entertainmentiga ama madadaalada, haddii ahaan lahayn muusigistayaal iyo sportska noocyadiisa kala duwan iyo fanka noocyadiisa kala duwan. Guud ahaan intaasaan kusoo edlinayna xubintii xiisaha badna.